Marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa kala qayb galay kumanaan taageerayaal ah oo isugu soo baxay suuqa Gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Kulmiya guul, Kulmiya guul, Kulmiya guul, Kulmiya guul, Muuse Biixi guul. Madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi baynu ugu ducaynaynaa, guntigaynu dhiisha iskaga dhigaynaa, codkeennu yuu inaga khasaarin. Ku hubsada sanduuqa. Gobannimo waxa lagu yiqiin kulmiyanimo, waxa lagu yiqiin xilkasnimo, waxa lagu yiqiin inay lafdhabarka xisbiga Kulmiye tahay. Maantana tii baannu idinka filaynaa. Hadalka dheerayn maayo, haddana meelo kalena waannu sii maraynaa, waannu idiin ducaynaynaa. Codka ku mintida musharaxeenna aan soo saaro. Alxamdulilah.
Sidoo kale marwada koowaad ee qaranka Somaliland ayaa kormeer ku tagtay tiro ka mid ah xafiisyada ku yaala suuqaasi, islamarkaasina ka jeedisay kelmado kala duwan.